Haa, Allahu akbar. Hey, adale adale dhaan xamka dadka. Haa. Mhm. Allahu akbar. Baaritaan dheer kadib. Haa, horta hala sheer garay shaashadan, hala ii garaaco, iigana challenge-gana iiga faa'iideeya, ilma adeerayaal.
Dadka hore loo egyaa, maxaa waa sawirkan?
Haa, aniga ana ii eg tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waagii Allah u naxariistee ee shiiqii qabi jiray Sheekh Cumar Faaruuq uu soo habaaray, waa igaartu ku riday. Ilaahay u naxariistee. Haa, alla guriga ee degantaha waa qaybta hoose. Allahu akbar. Eight three three maya, haa, waa I 3 2 2 2 one straight wadada dhigira. Allahu akbar. Because informationka qaar lama ogolo barta TikToka inaan daaqada soo saaro, laakiin snapkaygan soo dhigaya leefka markaan ka baxo. Baaritaanka ugu horeeyo waxaa ka mid ah markii ay kasoo tegaysay dalka Sweden, waxaa lagu yidhi ku yaraan 20 iyo ka badan ilmo badane waxay dowladda Sweden gacanta u gelisay. Hanjabaado badan baa waxaa uga yimid shacabkii magaaladii waddankii ku noolaa. Dowladdii go'aan waxay ku gaartay inay tiri intaan ka badan ma ku badbaadin karo, isdabar aa lagu yidhi. Way soo baxday, waxay timid dalka Ingiriiska, deganaashay ka dalbatay. De hadda hadalkayga u fiirsada, haa, shaashadana ii garaaca, jaalanjigana ii buuxiya. Markay ka dalbatay, xaafad kaley degneed, way ka soo guurtay. Waxay tiri gabar waxaa jirto gabdhaha Soomaaliyeed ka mid ah, gaar ahaan qabiilkeeda u dhalatay beesha Abgaal. Caruur baa u joogtay, ilmaheedii kii ugu yaraa gabar ka mid ah ay soo duubtay, beeshkeedana waa ku jiraa, Facebookgeedana waa ku jiraa. Gabadhiibe waxay tiri waan kaa jeclaaday. Hadda waa hano. Gabadhii markay ka jeclaatay bay waxay tiri walaalay gabadhaanaan kaa jeclaaday isii. Way baxday, kuwo bay waxay u tagtay Soomaali Soomaalida ka mid ah oo u shaqayso dowladda iyo kuwo magaalada ka wada yaqaano. Waxaa la yidhi ilmo kuma siin karno ilaa aad soo buuxisid informationka. Waxay dalbatay hooyooyinka carruurta laga qaado, ilmaha markii laga qaato inay ayadana haysan karto, siiba ilmaha yaryar inay korsanayso oo ayada haysanayso carruurta. Waxay ku dalbatay isla gabadhii cunugeedii ee ka jeclaatay bay waxay ku dalbatay in ay ilmaha la wareegto, ilmaha haysto. Waryaa dad badan baa cararay. Waraa dadku ilaa dadku waa ka baqaan hano. War hano waxbana uma shaqayso, waa luusarad ee shaqaysata midna ma lahan, waa habar xunoo lesbiyaana. Aniga i weydii wax ay qabatay iyo waxay samayn karta midna ma lahan. Haa, balanbee waxay lahayd Hana Abuukar, waxay la lahayd qaabkii tareeninkii waxay maraysay hooyo adag inay tahay oo yacni ilmihii haddii dowladda ay soo qaadato ee ilmihii qaadan karto camal trainingkii bay maraysay.
Waa jira.
Monday saddex iyo tobankii November way martay, 15kii waa martay, 17kii waa martay.
Seeta way fiican tahay. Xaaladaada ka waran?
Haa, 10 to 4 am. Okay, afternoon galbihii markay idin leedahay shaqaan leeyahay, shaqaan ku jiraa, beri shaqaan gelaya, waxay qabata midlaan. Maadaama waddankii ay ka timid laga soo buriyey.
Balamihiina ee hadda ay ku socota ay samaysanayso waxaan soo gelinayaa bartayda, macala magaceeda ku qoran Hana, Snapkaygan soo dhigayaa. Wax badan guri way ka guurtay, guriga ee hadda ay degan tahay kaamira iigu xiran. Sawirka ayada biliq biliq dhehayso albaabka markay ka baxda xataa waa la socda, xataa naagta caddaanka ee qabtay lesbiyaanka sariirta ku wasta xataa waa la sheekaystay, waa la hadlay, way og tahay dabaqay la degan tahay. Hanooy, naagta lesbiyaanka xataa dabaqa kula degan, I know him. Weli waxaan hayaa oo wallaahiya adoo sariirta la saaran xataa waa hayaa oo wallaahiya waa 10kii dambe Ramadaana lagu jiraaye. Ummadda islaamka ka fadhiisa lagaa waa, ummadda islaamka faraha ka qaad lagaa waa, yah ummadda islaamka iyo hooyooyinka ummadda nabadgeli lagaa waahanoy. Adee maanta ku haysata yaa iga kaa celinayo? Allah oo keliya bis. No baari iga kaa celin karta ilaah abuurta midna ma jirto. Waxaa kaloo halkan ka caddaynayaa xaasidnimada meeshay ka keentay Hana Abuukar. Horaa waxaa loo yiri qofaan ilmo dhalin gaal iyo islaam midna ma ahan. Hadduu Ilaahay ilmo ku siin waayey, inaa ummadda islaamka iyo hooyooyinka carruurta ay dhaleena ku daba mashquulsid, no way, waa kaa diida Hano. Owlaadda Allah baa bixiyo, Ilaahayna kitaabkiisa waa ku sheegay qaarna inay dhalayaan, horaa loo sheegay, kuwaana dhalaynina igu sabru Ilaahay yiri, sabarkayga qaata, igu sabra. Owlaad Ilaahay uma waaye, laakiin sabarkoodaa la fiirinayaa. Habaarkii shiiqii adiga ku qabay inkaartiisiyaa kugu haysato. Aniga xataa waxaan soo baaray qaniiskii ugu weynaa, qaniiskii ugu weynaa ayaa uu kula shaqaynayo, haddana Nairobi joogo. Xataa waa la socdaa hadalkaa la hadlaysid, isaa u taageeraysid. Diinta islaamka xataa shakiyaa kaaga jirta. بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله على عشر داهر على سو داهر على سو goormuu Ilaahay noqday? Haa, Daahir Calasow goormuu Ilaahay noqday? Midda kale, macnaheeda miyaa taqaanaa? Bismi illaah tawakaltu cala Allah laa xawla.